Ognahay beenna ma laha. Haddaad leedahay ceebaha ayaan la sheegina, meediyahaba waxaa loo sheegtay waxa qarsoon in banaanka lasoo dhigo, wax kaloo loo furtay male. Fuustaa la riixayaa ma sagaal fuustaa la riixayaa. Haddaadan xamili karin oo ooyeysidna, dee kuwayd guriga hooyada ama gurigaaga kuway aday kuu taalla, who cares? Waxba nagama quseeya. Ama dhiigu ha kuu kaco, ama sokore ha kugu dhacdo, ama dhigir kugu dhacdo, muxuu ahaa, xataa dhakhtar ku geyn mayno, aday kuu taalla. Waxaa soo hartay markabkan dadka lagu wareershay borogaraamka, inkastoo aanan la socon, markabkan dadka lagu wareershay, shidaal baa la cabayaa, markab baa yimi, bu bu bu. War shidaalku fududaa ma biyaha baddaa dul sabaynaya biyaha shidaal waa hadda laleeyahay.
Cabdisalaana, wax yar telefoonka u yara dhowow, ku soco shidaalka, ku soco.
Macali, waxaa la yaabay, waxaad moodaa biyaha baddaa iska soconaya, moodaa shidaalku inuu yahay. Shidaalka waxaa la yidhi waa la saaminayaa, xataa weli lama cadayn shidaalku meeshuu ku jiro iyo ceelasha la qodayo iyo shirkadii qodi lahayd iyo waxaan borograam bay u baahan yihiin, ma garata? Hadda qaar baa waxay ku dagaalamayeen muxuu ahaa reer hebel meeqa la siinaya, maamul hebel meeqa la siinay. War shidaal Siyaad Barrojooyaa la baaray, ceelka Holhol intii baaritaan la sameeyo intaasoo sano u qaatay baa weliba la soo saaray oo weliba la alxamay. Furana intuu qaatay meesha la yaal hor tagay, ceelkii intuu qaatay weliba matooradii ku rakibay oo muxuu ahaa haddana la alxamay oo laga tegey. Afgooye markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre bursay, shidaal baa la soo saarayey intii la keenay shirkadihii oy muxuu ahaa dowladdii baa ku burburtay, muxuu ahaa ka hor bay ka baxeen, waa la baaraya gaaska ku jira Afgoy. Marka waxaan iyaga waxaa u moodaysaa in horeyba dhuraha laga soo darayo, muxuu ahaa shidaal baa la furay, muxuu ahaa baalkii baa la sameeyey. Waxaa laga yaabaa hadda waxaan Xasan keenayo waxa weeyaan dadkaa la mashquulinaya, waxaa lagu mashquulinayaa markabkan Turkigu leeyahay, waa la mashquulinaya. Haa, dadkii dhammaan shalayto waxa weeyaan kuwo badan baa waxay sameeyeen booyada soo gatay oo le shidaalkan ku qaadanayna.
Soomaalidu fududa, Soomaalidu aaday fududahay.
Ya, marka shidaalkan process hadduu jiro oo warkaan xataa run yahay, process buu baayay, waa baaris baa leeyahay. Markabkaanu waa baaris, wuxuu caddaynayaa Soomaaliya xataa inuu shidaal ku jiray in kaloo kala caddaynaya. Marka dadyow, waxa weeyaan maxay ahayd toy laablakaca iska dhaaf, waxa weeyaan xaqiiqada iyo runtaas kugu imaan. Xasan dadkan wuu ka caqli badiyey, sababtoo wuu arkay maalin markab buu keenayaa 100 waddan soo marayo oo muxuu ahaa 100 jirsaday, maalin wuxuu keenayaa markab calanka Turkiga wato oo laleeyahay batrool buu baarayaa. Muxuu ahaa dadka waa iska wada sacbinaya, waa jilbaysan yihiin, waxaad moodaa in maxaadaro loo akrinayo. Ha, Xasan hadalkiisu saxiix baa laga kuwa shalay caayay oo mucaarad ku ahaa baa hadda waxay ku leeyihin shidaalka baa lasoo saaraya maanta, ilaa shalay wax kale laga doodayo. Marka siyaasaddu waxba hayga weydiinina, haddii arrintaanu si fudud ku dhammaato waxba hayga weydiinina, sababta waxaan leeyahay waxaa la sameeyey marka baa la keenay waddankii Soomaaliyana waa la kala gogoy, qaridad beena baa la sameeyey, Somaliland dhinac baa loo gooyey, Warsangeli waa la raadiyey, dhulkii Dhulbaante waxaa laga dhigay dhul la isku haysto, dhulkii Puntland Majeerteenka waa la kala gogooyey, Gaalkacyo iyo dhinacan baalki baa la sameeyey, qaridad kalea la sameeyey, muxuu ahaa koonfurta waa la kala googooyey, muxuu ahaa marka waxaa la wadaa dagaal Soomaaliya dib loo abaabulayo, sababta Soomaaliya gudaheedii baa qaridad loo kala sameeyey iyo maamkaasuna wuxuu keenayaa in la isdilo. Yaa keenayna? Xasan. Yagiina dadkii reer qoladii kalena si uu usoo jeedo muxuu sameeyey? Maam cidlaah oo maxay bogeed markab cidlaah oo calanka Turkiga wata oo la yiri shidaalku baaraya. Marka anigu waxaan idiin sheegayaa inaad gacmaha la geli doontaa, dhuxul la geli doontaa, oo soo wallaahi shidaal jirine la doonayo dadka in la isku laayo, laakiin ninkii laga tabaryar yahay ama la jiiri karo ha la jiiro. Anu taasaan leeyahay. Wixii aad macallin weydiinaysaa diyaar baan.
Cabdisalaanow, madaxweynaha Puntland waa uu hadlay maantay isagoo baarlamaanka la hadlaya, wuxuu yidhi qariiradda lasoo bandhigay waqooyiga Mudug oo Puntland ka tirsan, arrinkaasi wax la aqbali kara maahan. Maxay ka dhigan tahay?
Wax la aqbali karo iyo waxaan yeelana toona maaha. Marka dee waxaan ka xignaa Qariirada ninkii sameeyey dagaalkii ka yimaada oo halkaa ka dhaca, waxaa aabbiya hoose hooye oo Xasan iyo dowladdiisa dagaal bayna keenaysaa, waana dagaal bilowgiisa weeye. Bal xaqiiqa markii runta laga hadlo, waana dagaal uu Xasan ku baaqay weeye. Qariiradanu waa dagaal bay xambaarsan tahay.
Waay.
Marka wax muran iyo shaki ku jira maa.
Waxaa leedahay marka, ma arkaysaa, arrintan dagaal baa ka dhalanaya oo dhab ah, oo macnihii haddii Xasan uu damco.
Maxay wadala weyna haddiiba waddankii qariirada loo kala sameeyey oo dhul maamulka Puntland ka tirsan dad ahaan iyo deegaan ahaanba Xasan qariirada u samaysay. Xasan waa isdilo, cid uga futo xunna male, cid futo uga futo xunna male. Marka Xasan dagaal buu ku baaqay, Puntlandna diyaar bay u tahay. Welcome baan leenahay to war, oo ku soo dhawow dagaal, ninkii kaaga futo xunna aan aragno.
Waay. Marka madaxweynaha Soomaaliya, anigu madaxweynihii waddankan ahay, meel walbana xaq baan u leeyahay inaan maamuli karo, aan macnihii shidaalka khayraad ka baari karo hadduu cuskado qodobkaasi, ka waran? Waayo Soomaali baa i dooratay.
Annaga mandate haddaana reer Puntland mandate nagama haysto. Annaga waanan kalsoonida kala noqonay. Cidduu madaxweyne u yahay qariirada ha u dejiyo, laakiin annaga reer Puntland madaxweynena noolaha lamana xukumo. Ciddii uu madaxweyne u yahay oo u aqoonsan qariiradaha u jeexjeexo, laakiin annaga nooma jeexjeexi karo. Muxuu ahaa, xataa shidaal lagama baari karo dhulka Puntland oo uu Xasan saxiixay iyo wasiiradiisu. Wax matalaada oo annaga xaggeena uu ka haystaa male.
Waay. Laakiin xildhibaanadiinaba meeshaan macnihii matalayay, oo waxaa weeye waxaa jooga wasiirkiina arrimaha gudaha, ma arkayse macnihi aqalka sare ku-xigeenkiis Tima Cadde, sidaasii ku doodaya Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland way joogtaa. Sheekh Cali Wajiis baa idaacadda yimaaday, wuxuu yidhi Puntland Siciidani hadduu maqan yahay isagaa iskiisa u maqan, laakiin Puntland matalaadeeda way joogtaa.
Horta annaga Cali Wajiis ma dhegaysano, oo shiikhna noola ahaa, oday xunoo tanagoo muxuu ahaa madaxtooyada fadhiyo fadlan ku shubaa weeye, dadku tujiyana ma nihin. Cali Wajiis annagu wuxuu yahayba ma naqaano horta marka ugu horeysa, mana dhegaysano, diin ahaanna kama dhegaysano, shaksiyanna uma dhegaysano. Waxaa soo haray nimanka Puntland oo wasiirka arrimaha gudaha iyo Tima Cadayo, niman waxa weeyaan kuwaas anigu hadda ka horna waa ka hadlay, kuwa waa horaan kusoo tukanay, dadka dhintay bay ku jiraan, muxuu ahaa annaga naga dhintay oonu mar hore jinaasadooda tukanay bay ka mid yihiin. Qofku haddii dayra uu kaa yahay, ka dhintay iyo isagu kuma kala duwan. Marka waxaas dayro waaye, waxay Puntland iyo shacab ahaan iyo deegaan ahaanba waxay matalaan male. Hadday yimaadaanna mid walba 9 xabadood baa u qoran Puntland, mid walba 9 xabadood baa u qoran, meydkoodaa laga qaadaya.
Waay. Sababta Siciid Cabdulaahi Deni Galgala uu rabo inuu dagaal ugu qaado shabaabka meesha joogaa maxay tahay?
Kuwaas waa lasoo afjarayaa, kuwaas waa lasoo afjarayaa, sababtoo annagu dhulkeena Daacish uma ogolin, umaana ogolin. Al-Shabaab maaha, Daacish weeye. Daacishkana waa lasoo afjarayaa, waana kor iyo hoosna waa laga garaacayaa. Muxuu ahaa, weligeena waa la dagaalamaynay, haddana waa la dagaalamaynaa. Nimanka tuugada ee dhuumaysanaya inaysan diin wadin waa laogyahay, inay argagixisan yihiin waa laogyahay, in lagu shaqaysto gaala ku shaqaysato waa laogyahay. Marka waa soo afjaraynaa kuwaas, annagu dan gaara oon ka wadana male, laakiin waxa weeyaan muxuu ahaa amniga iyo dadka Puntland bay liddi ku yihiin. Wixii liddi ku eyaana waxa weeyaan aakhira loo dirayaa. Muxuu ahaa, in la laayo waajib weeyaan, weliba diiniya.
Waay. Xasan Sheekh Maxamuud in qaarkood xiriir ay la leeyihiin ma tuhunsantihiin oo ma la tuhunsan yahay nimanka Galgala ku jira?
Waa ognahay Xasan Sheekh waa la ogyahay inuu la leeyahay. Muxuu ahaa, haddana Maraykankii baa yimi oo ka taageeraya la dagaalanko nimankaas. Maxay ahayd toy ciidamadii BS-ta, muxuu ahaa, kuwii hore u joogana oo iyagu tababareenna hadda muxuu ahaa iyo kuwo kaloo ilaa 700 oo kaloo hadda la howlgalayo. Marka dhulkana waa laga garaacaya, cirkana waa laga garaacaya. Xasanna beesha caalamku waa ogyihiin inuu argagixisan yahay oo nimanka asagu meesha ku biilo, waa la wada ogyahay, annaguna waan ognahay.
Waay. Soomaaliya beesha caalamka hadda waxay leeyihiin wadar ogol ha la aado. Marka ma moodaa in Garowe, ma arkaysa, macnihii ay guulaysan doonto siyaasadda federaalismka ay ku difaacayso, oo Xasan Sheekh Maxamuud shirkii maanta uu ku dhici layaa inuu furo?
Necessary waay, necessary waay, baryo maaha. Necessary waay, baryo maaha. Xasan ama Puntland mowqifkay taagan tahay buu soo raacayaa ama daadkaa qaadaya, wax ka dhexeeya male.
Muxuu u furi waayey madaxweynaha Soomaaliya shirkii 26-ka uu ku ballamiyey maantay Xamar? Ilaa hadda kor baa loo laalay shirkaasi, koraa loo hayaa. Maxaa u diiday inuu furo?
Muxuu furaa oo haystaa horta? Xagguu xukumaa?
Puntland dhul bay xukuntaa, dad bay xukuntaa, 700 oo kilomitr, 750 kilomitr ilaa iyo Boosaaso weeye. Dani baana ka taliya, maamulka Puntland baa ka taliya meesha la yidhaahdo ilaa iyo Boosaaso ilaa iyo Caluulana waa 750 kale weeye. Dhul buu ka taliya Xasan. Annaga oo madaxtooyada ka bixi karin, oo meel u xukumaa la arag, oo meel walba Xamar gudaheeda isbaara taallo, oo muxuu ahaa magaalada baabuurka ka baxa isbaara u taallo. Adeer, annagu meel baan xukunaa, nimaa waxba xukumin waxba nooma yeerin karo. Annaguna hoos imaanaya inaanu sanka sidii geel ka durna anaa kutusayo.
Waay, Garacad ma arkaysa in Dhuusamareeb la hoos keeno ayaa qorshaha Xasan uu yahay, Hobyana ay u shaqayso, Etoobiya ay la ganacsadaan. Taasi ma dhacaysaa ra'yigaaga?
May, ma dhacayso, ma dhacayso. Haddii dagaalaha iyaga ma gelin lahaynba haddii cid kale ay naaf duubi karto. Markii horeba raganimadaanu ku dhisanay kumaana dhisaneen. Haddii Xasan iyo wax lamida intayna farageliyaan waddadaanu ku soconno iyo taargetka iyaga naga leexin karaan. Markii horeba maxay haytoy raganimada iyada iyo hantida iyada muxuu ah maalgelin ma samaysaneen. Marka annaga Xasan totaliba annagu ma nihin kuwa hoos fadhiyo ducufada oo Daaroodka sheeganaya ma nihin, laakiin waxaan nahay dad hankooda iyo aqoontooda iyo kartidooda ku socda, kana madax bannaan waxaan federaalka lagu tilmaamay. Markii madaxweyne Soomaaliyeed oo cadaalada la helo, markii Soomaali kawa u wada taagan Soomaalinimo markii la helo, annagu Soomaali baan nahay oo dee Soomaalida dhinaca iyagaan ka raacayna. Laakiin Xasan iyo Dabaljadiid iyo Damal Qarmuur iyo wixii lamida intay joogaan kafuurkaanu ka garaacaynaa, siyaasad ahaan iyo cudud ahaanba waa kula dagaalamayna.
Yacni haddii ma arkayse Garacad lasoo aado waa dagaalamaysaan idinku haddaad tihiin Puntland?
Haddii Garacad la soo qaado iyo gariiradaha la sheegayo kulli waa dagaalamaynaa, diyaar baanu nahay. Qorigana xabaddu waa noogu jirtaa, dhuunta inoo taallaa, wax dhulka laga yaalamay.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Cabdisalaan, walaalkeenna stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Cabdisalaan 100% ayaan uga mahadnaqaynaa wakhtigiisa qaaligaa iyo sida wanaagsan ma arkayse macnihi ra'yigiisa uu inoola wadaagay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha, waxaa nagala socotaan warbaahinta ku bahawday Southern Media.